Salaamaya marwe iyo mudanaba, dadka meesha isugu yimi, qof walba taytalkiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, buuggan uu Cabdiraxmaan qoray albaab cusub ayuu furay oo taariikha. Runtii waxa weeyaan in buuggaasu dhaxal buu ka tegayaa in la akhriyo oo waxa ku yaalla la fahmo. Waxa weeyaan dhammaanteen horta naafo wuxuunbaa garanaya qofkii naafoobay. Waxa isaga soo maray inteennaa midnaba soo marin. Isaga iyo waxoogaa la mid ah ayaa dhibaatada dhabta ah qaar baa baaranaysa oo aan kicinba 100 wax oo naafadaasu dareenkeedu aanaynu gaari karaynin. Qofkii naafoobay halkaa gaadha ayuunbaa dareemi karaa. Inteennan kale waa iska sheeke sheeko, naafa iyo waxlaxaadlaaya iyo waxaan qofkan hayaa weli ma garan karo. Markaynu garannaa un baynu u naxariisanaynaa. Intaynu garan, inta aanaynu garanayn, waayo waxaan innaga daynamay gaadhin. Beri baan in yaraan dhaawac ahaa ayaan la joogay Geed Deeble. Dhakhtar asarkanaa joogay, dhakhtarkan Askar la yidhaaha iminka inoo jooga meesha. Dhakhaatiirta yaryarkii dhaawacmay qaar baan weligoodba magaalo arag. Irbadda marka saa loogu mudo ee saa looga gooyo inay caafimaadayaan bay u haysteen. Dabeedna qoriguu soo qaataa: "Waaryaahe, xanuunkan maad iga goyn?" Markay casarka tahayna dhaxan baa soo dhici jirtay. Gogol ma haystaan, wax ay cunto hagaagsan ma hayaan. "Waar maadi, waryaa, waa ninka xanuunkan i haya, miyaan ku dhaawacaa?" Kii oo qorisan kaga ayaad ugu imanaysaa dhakhtarka. Waayo isagu dhakhtarka wuu maqlay uun in dawadanu muddo qaadanayso, inay muddadaas uu ku dawoobayo. Wuxuu rabaa irbadda marka saa looga saaro, waayo waxaan isaga haya ayuununbuu garanayaa isagu. Marka waxa weeyaan weli maynu garanin fahamkeeda iyo halkan uu ka damqanayo iyo waxa gaadhay. Mid yar oo isna ayaan idinka sheekeynaya, jabhaddii ahaa. Waxa weeyaan beri dhaweyd buu waddanka yimi, halkan Hargeysu ku dhaawacmay. Isagoo kooma ku jira ayaa la qaado, Itoobiya la geeyey. Tahriib baa dee lagu dhex mariyey. Waa markii la yidhi yaan laysu hanoo keenay dhaawac. Addis Ababaa la geeyey, waa laga qaaday. Isagoo koomadii ku jiraa Nairobi la geeyey. Afar ninoo SNMta ahaa oo Balaakiya ay ka mid yihiin, Idriis iyo ninkii la eri jiray oo halkaa Cabdullaahi Dhakaariyo ayaa qaaday oo Tanzania geeyeen. Tanzania ka direen. Tanzania meesha la yidhaaho ayay ka direen ninkii, isagoo koomadii ku jira Ingiriiska la geeyey. Wuu yaraa waxbuu kala gartay markii la daweeyey, laakiinse xanuunkii sidii buu u hayaa. Inamadii wuxuu turjumaanayuu ku yidhi: "Waryaadhaheen, waar waxaan i haya idinkuna ma sharxi kartaan. Wax kastoo aan idinku idhaaho way hayaan. Waxaan u malaynayaa inaan af Ingiriisiga u barto mooye, markaasun baan cabiri karaa waxaan anigay haysta iyo xanuunka ay haya intuu leegyahay iyo sidaan ahay. War meelaan af Ingiriisiga ka barto igeeya, dhakhtaradan iyo waxaan waxba ay tari maayaan, ay iga turjumaanaysaan." Waayo wuxuu arkay inaan waxaan aanay gudbin karin. Waxaa la yidhaha dhakhtarka dadka waalani daweeye ilaa uu halkaa waalida gaadho, siduu ninkaa u wareysanayo ma hela dawada. Xanuun kastaabana waa noocaa. Inankii wuxuu galay iskuul af Ingiriisi ah, qolaa gaalaha loo geeyey. Nasiib wanaag Ilaahay gaaladii wuu fahamsiiyey, way daweeyeen, afkii buu bartay, ilaa jaamacad bay ka saareen.
Beri isagoo caafimaad qabo markab soo iibsaday ayuu waddanka yimi oo maasha Allah ah. Marka horta kolley waxa weeyaan fahamkaa inaynu garanno ma gaari karno halkaa ay laga damqanayo. Garashay u baahan tahay, aqoon badan bay u baahan tahay, daraasad bay u baahan tahay. Waxa weeyaan iyagana aan waraysanno, waxqabadkooda way nagu waajib. Ninkan wuu dadaalay, wax badan buu sameeyey, ama naafa ha u qabto ama dabad ha ka dadaalo ama guda ha ka dadaalo, naftiisii baa muddo u huray. Indhaha uun ma aha eh, dee 100 waxuu kaluu qabaa. Meel waliba sawtan dilaacsanaynu arkayno, waa indhahunbu wax ka qabaa baynu leenahay, waa ruuxu qabana ma garan karno. Waxa weeyaan cid waliba waxay u baahan tahay in waxna la waraysto lana fahmo, mas-uuliyiintuna xil ha iska saarto, xafiiskii Sooyaalna dib ha loo hagaajiyo. Ee howlahan aynu u dirannay wuu dayacan yahay, wuxuu u baahan yahay kii waxaan oo dhan darsi lahaa weeyaan. Waxa weeyaan yaa lagu hadlaynayaa maanta? Waa SNM baa meesha joogtaa laleeyahay. Malaad rag badan oo hore may jeclayne. Waxaan ku yidhi maanta sinaba laydinka siisan maayo, Maxamed Kaahinow, adiga iyo Muuse Biixi iyo ragga kale, in xafiiskaasu dayacnaado inaanu jirin. Waxa weeyaan at least intii hore waa uga warqabaysaan, waayo idinku kuwii soo naafeeyey ee dhaawacay ee wax oo dhan goobjoog ka ahaa ee markhaatimadoonta ay ahayd, waxay galaan iyo waxay gudaanba raggii garanayay ee hawlgeliyey ayaa tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.